Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah waayaha dambe lee xil ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Blaugrana uu soo gabagaboobay, 6da bilood ee soo aadanna gebi ahaan baan la heli doonin kadib markii qalliinka lagu sameeyey wadankaasi Finland. Iyo Barcelona warkii ay ka soo saartay Barca oo bedelkiisa doonanaysa. Wararkii xalaytalo ka soo baxay weeryahanka Real Sociedad, maxaa ka runa? Xaal kuwaa sidee? Real Sociedadse maxay ugu jawaabtay dalabkii kooxda kubadda cagta Blaugrana? Intaa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaan kugu hayaa. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay ku kalsoon tahay baa leeyahay Chelsea inay ku garaaci karto xidiga Jadon Sancho. Xidiga la yidhaahdo Gundogan, maxay ahayd sababtii ka dambeysay isagu inuu ka doorto Jurgen Klopp oo hore ula soo shaqeeyey? Kombyuutar saadaaliye dhibcaha ay kala heli doonaan kooxaha Premier League, islamarkaana kaalinta koowaad oo naadiga kubadda cagta Liverpool ah ilaa iyo kaalinta labaad afarta usoo bixi doonta waa sidee? Labaad ayaa geli doona. Intaas saadaalintaasi ayaan kugu hayaa, iyo weliba Thomas Tuchel oo tilmaamaya ninka Neymar Junior in kulanka soo aadan aan la heli doonin, sida wararka warbaahinta dalkaasi Faransiiska, gaar ahaan France Football, ay iyadu ku waramayso. Paris Saint-Germainna xidig Madrid ka tirsan ayay doonanayaan naadiga kubadda cagta Barcelona. Gudoomiye ku-xigeenkeeda Jordi Mestre ayaa miiska u saaray saddex shuruud Neymar haddii uu doonayo in Barcelona uu ku soo laabto. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Kama marna Xakiim iyo Chelsea cilaaqadooda iyo xaal kuwaa sidee. Anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray, meel kastoo aad joogtaan subax wanaagsan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Cusmaan Dhallo, Cusmaan Dhallo xaalkiisu waa sidee? Mid baa lahaa ma qaruurad ba xaalkiisu waa sidee? Marka Cusmaan qaruurad wax ma dhaame. Cusmaan waxaa lagu leeyahay xaalkiisu waxau yahay mid aan sahlanayn, sababtoo mar waliba isaga wuxuu ku jiraa ragga dhalooyinka la yidhaahdo amaba kuwa markaasi mar waliba iska dhaawacma. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa si rasmi u shaacisay in Cuthmaan Dembele, weeryahankeeda kooxda kubadda cagta ee Blaugrana iyo weliba xulka qaranka wadanka Faransiiska, 6da bilood ee soo aadan isagu markaasi aan la heli doonin kadib markii qalin uu ku galay ninkan wadankaasi Finland, islamarkaana qalinka ayaa la tilmaamaya inuu ahaa mid kamil lugtiisa midig ay ahayd. Haddaba warbaahinta ayaa waxay ku waramaysaa in dhakhaatiirtu ay tilmaamayaan Cuthmaan Dembele 6da bilood ee soo aadan aan heli doonin. Sidoo kale Barcelona xilciyaareedkan fursad uma heli doono kala qayb galo kulan si lamid a xulka qaranka wadankaasi diiqada ee Yuroga iyagu ka qaybgeli lahaa ee Faransiiska 2020-ka, kaasoo sidoo kale aysan u suuragelaynin. Nadiga kubadda cagta Blaugrana xidigeeda ayaa la tilmaamaya in waayihiisa isagu garoomada uu kusoo noqon karo bisha Agosto ilaa iyo bisha kale bilowga xilciyaareedka. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa ku dadaalaysa ninkan isagu 6da bilood ka maqan in bedelkiisa yeesho ka hor inta uusan soo gabagaboobin xilciyaareedka oo kulamada soo aadan ay ku dagaalanto. Waryahanka kale ee Luis Alberto Suarez ayaa 4ta bilood ee soo aadan la heli doonin, waxaana la tilmaamaya gebi ahaanba ninkan qalinkiisu inuu waqti dheer qaadan doono. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa waxaa la tilmaamaya Cuthmaan Dembele in isagu wareer uu ka taagan yahay ninkan, islamarkaana kulamada soo aadan xidigan isagu uu u ciyaari doonin kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea war farxad leh ayaa usoo yeeraya. Waxaa la leeyahay xidig leer Loftus-Cheek, wiilkaasi da-da yar ayaa la tilmaamaya isagu inuu garoomada dhowaan uu kusoo noqon doono. Ninkan ayaa ka caafimaaday dhaawaciisa, islamarkaana haatan wuxuu cagta saaray wadadii uu garoomada uu kusoo noqon lahaa, islamarkaana awoodiisa jiraaneed isagu ku heli lahaa. Ninkan ayaa la tilmaamaya kulamada soo aadan daayarada isagu in lagu soo bilaabi doono, islamarkaana kulamada qaar ee naadiga kubadda cagta Blues ee ka yar xidigaheeda 23 jirada in kulamada qaar uu ugu ciyaari doono. Ninkan ayaa la tilmaamaya bilihii ugu dambeeyay garoomada inuu ka maqnaa, Islamarkaana ninkan ayaa kooxda kubadda cagta Blues Chelsea mustaqbal uu leeyahay, islamarkaana muhiim ayuu u ahaa, laakiin waxaa la tilmaamaya isagu inuusan helin. Haddaba waxaa la tilmaamayaa daqiiqada inuu ka ciyaari doono kulamada soo aadanay 23 jirada iyagoo ciyaari doonaan, kadibna si tadriijiyan ayaa la tilmaamaya safka koowaad ee kooxda kubadda cagta Blues inuu kusoo geli karo, walow weli buu u baahan yahay waqti dheer maadaama garoomada uu ka baqnaa in isagu waqti kale uu helo si iyada awoodiisa jiraaneed loo dhiso. Haddaba nadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaa la tilmaamaya in kulamada soo aadan ay u dagaali doonaan, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay Premier League ku aadan yihiin toddobaadka soo aadan Premier League kulamada la ciyaari doono. Haddaba xidigan ayaa la tilmaamaya isagu waqtigii ay u baahnaayeen kooxda kubadda cagta Blues isagu inuu kusoo laabanayo, laakiin awoodiisa jiraaneed ayuu u baahnaanaya xidigan isagu markaasi inuu kubciyo. Si taasi u dhacdana waqti kale ayuu u baahnaan doonaa. Islamarkaana Frank Lampard ayaa ku kalsoon xidigan in safkiisa markaasi uu ku xoojin doono, islamarkaana uu soo noqon doono. Ninkan ayaa taya cajiiba leh, islamarkaana safkiisa waa uu xoojin doonaa baa leeyahay Blues Chelsea macalinkeeda Frank Lampard. Muxuu Gundogan isaga uga doortay ninka la yidhahdo Pep Guardiola isagoo u jeeda Jurgen Klopp? Ninkan la yidhaahdo Gundogan isagu Jurgen Klopp wuu kasoo hoos ciyaaray, weliba macalin buu ahaa. Waxaa la tilmaamayaa ninkan isagu kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund markii uu kasoo tagayay inuu yimid 2016-kii nadiga kubadda cagta Manchester City. Jurgen Klopp ayaa la tilmaamayaa isagu in markaasi wiilkan markii uu imanayo kooxda kubadda cagta Manchester City uusan wax niyada u haynin in Klopp mar kale Liverpool uu aado. Liverpool Echo International ayaa waxaa iyada ku waramaysa isagu inuu yidhi: "Anigu waxaan rumaysanahay challenge-ga cusub ee nolosha, islamarkaana tani waxay tahay nafsadeeda mid hore u riixaysa," ayuu yidhi. "Haddii tani aan sameynin ma awoodayo isbeddel inaan sameeyo. Waxaan doonayaa," ayuu yidhi, "inaan horumaro. Haddii taasi aan samayn lahayn ma horumari lahayn." Isagoo ula jeeday 4-tii sano ee uu joogay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund Klopp uu ku raaxaystay, islamarkaana shakhsi ahaan aad baan u jecelahay buu yidhi, waana tababare sidoo kale cajiib. Waxaan rumaysanahay buu yidhi in markaasi haatan ay bilaabatay tijaabo kale, taasoo anigu aan ku faraxsanahay buu leeyahay. Waxaan doonay Dortmund inaan isaga tago, islamarkaana kuma fakerin buu yidhi in aan mar kale aado kooxda kubadda cagta Liverpool oo macalinka halkaa jooga mar kale aan la shaqeeyo, laakiin waxaan ka doortay macalinkan. Wuxuu yidhi sababo dhowr ayaa jiray, islamarkaana Liverpool aan u doonay inaan aado. Wuxuu yidhi Guardiola aad baan u jecelahay daawashadiisa waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta Blaugrana waan daawo jiray buu leeyahay. Barcelona markii uu joogay aad buu ii cajibin jiray buu yidhi, qaabka u ciyaaray waxay tahay mid aad ii cajibinaysa. Waan kasoo horjeestay oo isagu waan la ciyaaray ayuu leeyahay ninka la yidhahdo Gundogan, islamarkaana waxaan dareemayaa isagu in garoonka gudihiisa uu yahay mid ku xoogan, islamarkaana waan ku riyoon jiray macalinka maalin inaan ka hoos ciyaaro. Taa ayaa sabab u ahayd buu leeyahay ninkan aan isaga tago, islamarkaana gebi ahaanba aan markaasi Jurgen Klopp mar kale aan la shaqeynin. Warbaahinta dalkaasi Faransiiskana waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid xidigada Marcelo ayaa suurtagal in naadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ay waayaan. Marcelo ayaa la tilmaamaya xilciyaareedkii hore qarkeena u saarnaa Real Madrid inuu isaga tago, islamarkaana kooxda kubadda cagta Juventus uu ku biro, laakiin sidaas oo tahay Zizou soo laabashadiisa garoonka Santiago Bernabeu waxay keentay go-aankaas inuu isbedelo, islamarkaana Zizou ayaa u ogolaaday ninkan fursad uu ku ciyaari karo. Sidoo kale xidiga la yihahdo Sergio Reguilon ayaa amaha lagu diro booskaasi ka cariirinayay, laakiin waxaa la tilmaamayaa haatan in Ferland Mendy isagu keedka uu dhigay, balse dambeedka bidix ayaa waxaa leeyahay kulamada waaweyn waxaa ciyaara Mendy. Sidoo kale Marcelo mustawihiisu maha mid qurux badan, dadku idilna waxay tahay mid ka careysinaysa xushaaqda kooxda kubadda cagta Madrid marka laga hadlayo. Laakiin Loten Sport ee wadanka Faransiiska laga leeyahay waxay ku waramaysaa nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain iyadoo inay la soconayso Marcelo, islamarkaana ay doonayso safkooda inay xoojiyaan. Paris Saint-Germain ayaa waxaa la tilmaamayaa in wakiilka laacibka Marcelo iyadoo haatan ay markaasi miiska wadahadalka la fadhiisan doonaan, waxaana bedel u noqon doonaa Kurzawa kaasoo heshiiskiisa dhammaan doona. Marka ninkan kayd bay u doonayaan baa lagu leeyahay, isla markaana waxay rabaan safkooda inay ku xoojiyaan. Kurzawa ayaa xadiiqatul umara isaga tegi doona. Nadiga kubadda cagta Liverpool xidigeeda Lovren isagu wuxuu leeyahay waxaan ku guuleysan doonaa lix koobo, markaasoo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay dhigi doontaa rikoorkii kooxda kubadda cagta ee iyadoo Barcelona. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxa uu isagu sheegayaa inay doonayaan inay maraan wadadii kooxda kubadda cagta Blaugrana, markaas oo ay doonayaan in koobab fara badan iyagoo ay ku xaqiijiyaan oo lix koob ah. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa la tilmaamaya haatan Champions League inay haystaan oo Super Koobihii iyagoo ku guuleysteen koobka naadi dunida ay qaateen xilciyaareedkii hore, laakiin markan waxay doonayaan lix koob inay qaadaan Champions League iyo horyaalkii markaasi dalkaasi Ingiriiska oo haatan bay la tageen. Sky Sport oo la hadlay wuxuu isagu sheegay inuu markaasi Klopp la joogay tan iyo bilowgii si kooxda markaasi sanadihii ugu dambeeyay loo dhisana isaga goobjoog waa waxa dhacayana uu arkayay. Wuxuu yidhi ninkan xilciyaareedka hore wixii nagu dhacay waan hilmaamay buu leeyahay, islamarkaana dhibic qura ayaan ku luminay horyaalka ayuu yidhi, islamarkaana waan fahmi karnaa, dhammaanteen waanu fahmayna ayuu leeyahay. Marka ninkan uu isagu ka hadlaya xaaladda kooxda kubadda cagta Liverpool, wuxuu rajeynayaa markaasi in kooxdan iyadu ay koobabkaasi Barcelona hore u qaaday oo lixda koob iyagu ay qaadaan. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiskana waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Manchester United inay ku kalsoon tahay in naadiga Blues ay ku garaaci karto xidiga Jadon Sancho. 19 jirkan ayaa bandhig cajiiba ka sameynaya Yurub, islamarkaana naadiga kubadda cagta United ayaa doonaysa Masraxul Axlaam ama Old Trafford iyagu inay geeyaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Shayatiin Xumar ayaa In libaaxyada Westphalia iyagoo ay kasoo wadaan xidigan, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee iyadoo Manchester safkooda ay keenaan. Haddaba wararka intaa waxay ku darayaan nadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund ay ku ciyaartay garoonka Signal Iduna Park, dood badan kama taagna iyadu in ay markaasi dooneyso in ninkan ay dirto safkooda, balse waa inay helaan 120 milyan oo geniga sterlinka. Haddaba Daily Mail ee wadankaasi Britain ayaa waxay ku waramaysaa Blues Chelsea in iyaduna ay dooneyso xidiga la yihahdo Jadon Sancho, islamarkaana waxay doonayaan inay bedel uga dhigaan xidiga la yihahdo Pedro iyo Willian, islamarkaana booskaasi ka ciyaara. Laakiin haddana waxaa la tilmaamaya Shayaatiin Alxumur iyadu waxay doonaysaa ilaa iyo daqiiqadaha ugu dambeyn ee u dagaalanto xidigan safkooda ay keento, islamarkaana waxaa leeyahay way ku kalsoon tahay in safkeeda ay keeni doonto. Dhowaan ayaad markii isagu uu sheegay in wax badan laga bedeli doono shaxda kooxda kubadda cagta Manchester United, islamarkaana lacaga fara badan lagu bixin doono sidii safkan markaasi loo xoojin lahaa. 12 gool ayaa la dhaliyay, 13 ayaa la caawiyey. Allah muxuu cajiib yahay! Wararka ka imanaya wadankaasi Faransiiskana waxay tilmaamayaan ninka kale oo dhalada baryahan dhala buu noqday ninka Neymar isagu lafsadiisu. Ninkan ayaa la tilmaamaya tababaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain Thomas Tuchel ayaa la leeyahay ninkan isagu shaxdiisa qayb kama dhigi doono, wuxuu u baahan yahay isagu inuu nasto, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain soo aadan ee koobka Faransiiska markaasi ma ciyaari doono. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Dijon ayaa la tilmaamaya iyadoo in markaasi la ciyaari doonaan garoonka Justin Gerrard, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Dijon iyadoo ay ku ciyaarto. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa doonaysa in markaasi xidigeeda uusan kasii dhaawacmin, islamarkaana dhaawac kale uusan kusii darmin, sababtoo ah kulamo ka tirsan koobkii UEFA Champions League ayaa soo dhawo, islamarkaana Borussia Dortmund ayay ku aadayiin, waxayna doonayaan kooxda in xidiga markaasi ay kula dagaalaan. Neymar ayaa maqnaa kulamadii Paris Saint Germain ee ugu dambeeyay Nantes iyo weliba Olympique Lyon, islamarkaana waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain iyadoo muhiim ay u ah kulankaas. Sidaasoo ay tahayba, naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa lagu leeyahay iyadoo 160 milyan ayay diyaarinaysaa, islamarkaana waxay doonayaan inay kusoo qaataan Grealish iyo weliba ninka kale James Maddison. Siday ku waramayso warbaahinta ayaa la tilmaamaya in ninka caanka ee Manchester United maamula Solskjaer isagu uu doonayo markaasi in xidigahan uu isagu keeno garoonkooda, islamarkaana labaduba halkaa lagu soo dhaweeyo. Xidigaha Grealish iyo weliba ninka kale James Maddison iyo saaxiibkiisa Leicester Ben Chilwell ayaa la tilmaamaya iyagu kulan inay ku qaateen Dubai, islamarkaana waxay ku joogaan fasax. Solskjaer ayaa u diyaargaroobaya inay iibiyaan ninka la yihahdo Paul, markaas 89 milyan oo geniga sterlinka iyagu ay ku qaateen. Haddaba The Sun Sport waxay ku waramaysaa usbuucan in qiimaha hoos ay u dhigi doonto nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United. Markii hore 30 bay ka jartay, haddana waxaa la tilmaamaya 30 kale ugu yaraa in laga jari doono, sidaas lagu diri doono kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Real Madrid ama Juventus laga siin doono. Solskjaer ayaa markaasi isagu waxa uu isu diyaarinayaa safkiisa inuu xoojiyo, islamarkaana naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa lagu soo waramaya in markaasi Bruno Fernandes safkooda hadda ay keeneen. Haddaba maamulka ayaa waxa uu sheegayaa labadaas sanadaasan waxay ku waramaysaa garoonkooda inay keeni doonaan 160 milyan. Grealish iyo weliba ninka kale caanka ee James Maddison waa la isku soo daraya, labaduba la keenaya. Bruno waa joogaa, Jadon Sancho waa la soo wadaa. Nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa lagu soo warramaya 40 milyan oo ganiga sterlinka iyagoo inay ku doonan doonaan ninka la yidhaahdo Nathan Ake, markaasuu kooxda kubadda cagta Blues iyadoo ay soo iibsan doonaan ninkan. Haata kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Bournemouth ayuu la ciyaaraa, islamarkaana ninkan hore naadiga kubadda cagta Blues ayaa u iibisay, islamarkaana safkeeda ayuu ka tirsanaa. Sidaasoo ay tahay, kooxda kubadda cagta Bournemouth ayaa la tilmaamaya in miiska hadalka la fariisan doonto Blues, markaasoo Nathan Ake iyagoo ay kasoo qaadan doonaan safkooda ay ku adkeyn doonaan. Naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa doonaysa si weyn inay ninkan u hesho, balse laakiin laguma heshiinin lacagihii la doonayo. Ugu dambeyn, naadiga kubadda cagta iyadoo Blues Chelsea ayaa la tilmaamaya in xidigan ay doonayso mar kale dib iyadoo inay usoo celiso. Tababarihii hore Tottenham ninka la yidhaahdo Mauricio Pochettino ayaa isagu waxa war lama filaan shaaciyay, islamarkaana wuxuu ninkan ku sheegayaa suurtagalnimada mar kale in ninkan la arki doono in isagu meel kale markaasi uu isagu qaban doono. Ninkan ayaa wadankiisa Argentine fasax ku jooga, islamarkaana 10 cisho halkaa uu ku qaadanaya. Waxaa la leeyahay isagu wuxuu la kulmay saaxiibadiisa hore Maradona iyo weliba ninka kale Ardiles, markaasoo kulan ay qaateen. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyadu inuu soo leeliyay sanadihii ugu dambeeyay, islamarkaana si lama filaan ayaa laga saaray. Haddaba waxaa la tilmaamaya tan iyo bishii November iyadoo haatan shaqalaan inuu yahay Pochettino markii ugu horreysay muddo dheer kadib. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer ayaa la tilmaamaya iyadoo booskaasi in laga ceyrin doono ninkan lagu bedelan doono Pochettino. Sidoo kale warar kale ayaa tilmaamaya Arsenal inuu aadi doono, laakiin haddaba waxaas iyadoo ay jiraan, haddaba waxaa lagu leeyahay ninkan Tottenham haatan kooxo badan buu isagu markaasi suurtagal ay tahay musharax u yahay, isla markaana qaban karaya. Waxaa la tilmaamaya Borussia Dortmund, nadiga AC Milan, Atletico Madrid, Real Madrid, Bayern Munich, weliba Paris Saint-Germain, Manchester City, weliba Manchester United, intuba waxay yihiin kooxaha markaasi suurtagalka ay ninkan uu qaban doono. Haddaba ninkan nadiga kubadda cagta markaasi Manchester United iyadu markaa hore u dooneysay ayaa lagu leeyahay waxaa dhici karaysa markaasi in hadda fursad uu haysto kooxa Ingiriiska. Pochettino oo isagu waraysi lala yeeshay ayaa isagu wuxuu sheegay inuu door bidayo Premier League inuu sii joogo, isla markaana halkaas xusuus gaar ay u leedahay maadaama halkii uu ka bilaabay. Sidoo kale wuxuu ammaanay horyaalka wadankaasi La Ligaha, islamarkaana Spain ayuu ku sheegay macalimiin iyo weliba xidigo cajiiba inay ka ciyaaraan.
Nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa la tilmaamaya iyadu inay dooneyso inay suuqa markii uu furmay ay hesho xidiga la yidhahdo Xakiim Ziyech, markaasoo suurtagal ay tahay iyagu safkooda inay keenaan. Haddaba Ziyech ayaa la tilmaamaya iyagu markaasi Stamford Bridge inay keeni doonaan, safka lagu xoojin doono. The Telegraph wadankaas England waxay ku waramaysaa ninkan markaasi lacaga fara badan oo iyadu markaasi Chelsea ay bixinayso, 150 milyan ay kamid tahay qiimihiisu isagu uu ku jiri doono. Chelsea ayaa la tilmaamaya iyadoo markaas xidigan eegan doonto, islamarkaana 26 jirkan ayaa safka kooxda kubadda cagta Ajax muhiim u ah. Haddaba madaxa ciyaaraha kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam, Marc Overmars, ayaa isagu wuxuu sheegay in Blues iyadu markaasi suurtagal ay tahay dalab markaa iyagu ay soo gudbiyaan. Haddaba combyuter ayaa saadaaliyay baa lagu leeyahay kooxda Jurgen Klopp oo haatan dhibco cajiiba wali iyagu ku haysta, islamarkaana 112 dhibcood ayaa la tilmaamaya iyagu inay gaari karaan, islamarkaana Premier League iyagu ay ku qaadan karaan. Reds ayaa lagu leeyahay iyadoo qaab ciyaareedka islamarkaana cajiibka ah waxaa la leeyahay xilciyaareedkan meel dheer ayay ku dhamaysan doontaa, islamarkaana kulamadii hadda ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwa markaas iyagu doonayay inay gudbaan. Reds ayaa la tilmaamaya qaab ciyaareed cajiib inay ku jirto, islamarkaana wiilasha Klopp ayaa 73 dhibcood leh, 22 dhibcood ay hogaanka haatan ku hayaan oo City ay kaga horeeyaan. Combyuterka wuxuu saadaaliyey kooxda markaasi difaacanaysa City kaalinta ay markaasi ku dhamaysan karto, midda Leicester iyo weliba midda Chelsea inta Champions League usoo bixi doonto intaa hari doonta. Haddaba combyuterka ayaa waxa uu aaminsan yahay Tottenham iyo weliba naadiga kubadda cagta Manchester United iyo Arsenal xilciyaareedka ay ku dhamaysan doonaan dhibcaha hoose, islamarkaana Champions League aysan arki doonin. Naadiga kaalinta 20aad ku jirta waa Norwich, islamarkaana kaalinta labaad bay ku dhamaysan doontaa, way laaban doontaa heerka labaad Championshipka, 27 dhibcood bay la iman doontaa baa leeyahay. Watford iyaduna way laaban doontaa, Aston Villa way laaban doontaa, 30 ilaa iyo 31 ayay la iman doonaan. Bournemouth waxaa la tilmaamaya kaalin 17aad in 34 dhibcood markaas ay ku haysan doonaan, West Hamna 37, sidoo kale Southampton 40 ayaa la tilmaamaya kaalinta markaas 15aad inay ku dhamaysan doonaan. Burnleyna kaalinta 14aad ayay 43 dhibcood markaas ku haystaa, Brighton 44 kaalinta 12aad waa 13aad. Sidoo kale naadiga Newcastle ayaa la tilmaamaya 45 dhibcood inay ku haysato, Everton 10 dhibcood 48, si lamid Arsenal 9 ayay ku jirta, sidoo kale 48 ayay leedahay. Manchester United 55 xilciyaareedka inta ayay ka heli doonaan baa lagu leeyahay. Tottenhamna 56, islamarkaana waxaa la leeyahay ma sahlanaan doonto sheekadiisa, inkastoo isku dayo uu sameyn doono. Kaalinta Tottenham waxay noqon doontaa toddobaad, islamarkaana United sideedaad ayaa lagu yiri, 50 iyo markaas 5 dhibcood ay leedahay. Lixaadna naadiga kubadda cagta Wolves 58 ayay leedahay. Chelsea waxay geli doontaa kaalinta afraad 69, City kaalinta saddexaad bay geli doontaa, Leicesterna 84, Liverpool 112 dhibcood ayay leedahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona wadanka Spain ayaa waxay diiday wararka sheegaya islamarkaana tilmaamaya xalinta heshiis inay la gaareen Willian Jose, islamarkaana nadiga kubadda cagta Real Sociedad ay ka keensan doonaan. Willian Jose ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona maalmihii lasoo dhaafay si weyn ay u daninaysa, islamarkaana waxay doonayeen bedelna u noqdo xidiga Cuthmaan Dembele imaa xidiga kale Luis Alberto Suarez. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigeeda Dembele ayaa la tilmaamaya isagu qalin lagu sameeyo wadankaasi Finland, islamarkaana ninkan ayaa suurtagalay tahay kulamada soo aadan markaasi in uu maqnaado xitaa laga gaaro kooxda kubadda cagta ee Barcelona xilciyaareedkeedu soo dhamaado. Willian Jose ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona maalmihii ugu dambeysay si weyn u raadinaysa, islamarkaana ninka Dembele 6da bilood ee soo aadan lama heli doono. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa leeyahay iyadoo waxay ku fakaraysaa weeryahan kale sida Lucas Perez oo kooxda kubadda cagta Deportivo Alaves isaga u ciyaara. Nadiga Blaugrana ayaa lagu leeyahay iyagu markaasi si weyn ayay markaasi u doonaysaa weeryahan, sababtoo ah kulamo adag ayaa soo wajahano. Gudoomiye ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Barcelona hore ee xilkaasi iska casilay ayaa isagu wuxuu ka hadlay heshiiska Neymar iyo suurtagalnimadiisa kusoo noqoshada kooxda kubadda cagta Blaugrana. Ninkan ayaa isaga sidoo kale wuxuu ka hadlay qaar ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona in door weyn ay ku leeyihiin marka la fiiriyo heshiiska Neymar. Sidoo kale wuxuu sheegay inta badan inaysan soo faragelin heshiisyada kooxda la keenayo, laakiin heshiiska Neymar waxa uu yahay mid mar waliba ay ku lug leeyihiin buu leeyahay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa suurtagala buu yidhi in ninkan ay keensadaan maadaama isagu shaqada uu ka tagay, laakiin waxyaabo badan oo ku saabsanaa ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi waa suurtagal kooxda kubadda cagta Barcelona in ninkan dib ugu soo laabto. Sidoo kale ninkan kooxda kubadda cagta ee Katalaanka hore ugu soo ciyaari jiray ayuu sheegay saddex shuruud inay ku xiran tahay, islamarkaana Barca oo Neymar aad ku aragtaan saddex shardi: canuga maaragtay habeena timaha xiiranaya, habeena yuul iska dhigaya, habeena markaasi ma gar deysanaya, habeena gar la-aana, habeena maaragtay sarwaal ka dhuuqsanaya, habeena maaragtay gabdhaha luqluuqa la taagan. Haddaba Mestre oo warkiisa daabacday shabakadaas ayaa waxa uu isagu ku yidhi marka ugu horreysa haddii Barcelona uu ku noqonayo, marka ugu horreysa isagu naadigu waa inuu faa'iideeyaa, isaguna markaasi uu faa'iidaystaa, taasina mushkilad ma laha buu yidhi. Neymar soo laabashadiisa kooxda kubadda cagta Barcelona waa in ay ahaataa silsilada shuruudaha buu yidhi. Ma jirto waa iska imanaya sidii hore, ma jirto. Marka ugu horreysa Paris waa inay waafaqdaa buu yidhi in ninkan laga iibiyo. Marka labaad qadiyadii Barcelona uu ku dacweeyey waa in uu ka laabtaa, isla Markaan uu ictiraafaa in Barcelona uu ku xadgudbay. Sidoo kale Neymar waa in uu joojiyaa meelaha habeenkii inta music iyo balaayo iyo ka daba wareegayo, markaas oo xafladaha ciidda uu isagu Brazil u aadayo waa in la joojiyaa. Xafladda walaashii kumaba sii jirtaba, xafladda walaashii dhalashada tan laga hadlayo ee ugu weyn, ugu dhibka weyn, walaashiisa midda hadda waa soo socota hadda Champions League soo dhow, iska sug adiga, waa maqlaysaa. Hadda kulanka caawa xataa kulanka la ciyaari doono koobka Faransiiska waa uu maqan yahay. Marka Neymar Junior waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo markaasi in xafladaha ciidda la joojiyo. Intaa wixii ka dambeey waxa uu yidhi saddexdaas shuruud Barcelona ugu soo noqon karaa. Gudoomiye ku-xigeenkii hore kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa sidaasi ku waramaya. Kulan xiiso badan ayaa caawa jiri doona Inter Milan, Nerazzurri iyo weliba naadiga Napoli. Napoli oo baryahan xaalkeedu maalinba maaragtay iska fiicanna maalin. Sidoo kale Athletic Bilbao iyo Granada kulan semifinala meelahan Barcelona iyo Real Madrid. Maskiimanka sanadkan waxa waaye, sanadkan waa iska masaakiin Barcelona iyo Real Madrid. Wax kastoo maaragtay Yurub ay xukumaan markaas waxa waaye waa wax ma hayaan sanadkan, maxaa yeelay Athletic Bilbao iyo weliba Granada ayaa markaasi saas ayaa xaal ku yahay. Saastaad ku arkaysaan semifinalka ayuu xaalkoodu yahay labada bilaash iyo kuu sheegin waa xooganahay iyo meelaha ay la wareegaan ma tala ma hayaan labadooda, maxaa yeelay tala hadday hayaan waa ujeedaan hadde semifinalkii joogi lahayn saacadda Athletic Bilbao iyo weliba Granada ayaa jooga. Marka caawa kulanka wuxuu yahay mid aad u xiiso badan. Inter Milan iyo weliba naadiga Napolina waxaa lagu leeyahay kulanka waa Coppa Italia, kulankaas marka caawa uu jiri doonaa 11-ka oo rubucla waa kulanka Inter iyo weliba Napoli. Athletic Bilbaona waa 11-ka fiidnimo. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan ku kulmi doono barnaamijka mida salaam.